Taageersanay annagoo ah Ciise Muuse degmada Shiikh ama awal bariba, waxaanu taageersannahay oo si mug iyo miisaan loo taageersannahay shirkii kasoo bayaankii ka soo baxay. Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa odayaashan uu hogaaminayo jiif caaqilka reerka Axmed Ibraahim Maxamed, odayaasha kale guudayo dibadba, intana daawata iyo intana daawo doonta labadaba waan salaamayaa. Intaa ka bacdi, shirkaygan jaraa'idan halkaananu ku qabanayna maanta, inkastoo odayaal badan, rag badan hadleen, qaar dambena hadli doonaan, hadalkana lama idhaho maxaan aan hadlo, laakiinse waxa la maxaa hadhay waxay ku dhan yahay maqsadkiisu. Waxaanu taageersannay annagoo ah Ciise Muuse degmada Shiikh ama awal bariba, waxaanu taageersannahay oo si mug iyo miisaan loo taageersannahay shirkii kasoo bayaankii ka soo baxay guddigii Subeer Awal ee guriga sube cuqaashii, salaadiintii, qoorweyntii gurigii Subeer Awal fadhiistay. Siddeeddii qodob ee ka soo baxay ayaannu si mug iyo miisaanleh u taageersannahay. Intaa marka laga gudbo, Subeer Awal waa reer ballaadhan, waa reer ballaadhan oo dega saddex gobol: gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo Maroodijeex marka laga tago degmooyinka. Waxaa kaloo degaa labada dowladood aan jaarka nahay ee Jabuuti iyo Etoobiya. Labadaba waa reerka la odhan karo Somaliland dadka degan bay ugu majority yihiin. Waa reer ku aasaasan qarannimada Somaliland iyo jacaylkeeda tiirdhexaad u ah, ku suntan, u dhiig baxay, tacab badan kaga jiro, maantana aan looga baqanayn inay hagardaameeyaan. Dadka halkan joogaana ama kuwana dhegaysanaya ama dhammaan Subeer Awalna wuxuu taageersan yahay qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihiisa wuu ogol yahay. Waxaase uu ka soo horjeedaa in sandaladooda la fargeliyo. Sandaladda Subeer Awal sandaladaha Somaliland ugu fac weyn bay ka mid tahay. Waxay ku dhowdahay, haddii aanan qaldanayn, 10 awow inay soo tirsato, 10 oday inay soo tirsato. Sandaladda awalankeeda bini aadamku waa taarikhu nool. Halkanaa lagu aasaas ragga sameeyey, raggan awowayaashood baa sameeyey. Degmada Shiikh baa lagu sameeyey. Gurigaasuu se ayaa suldaankii u horreeya Subeera lagu sameeyo lagu sameeyey. Ninkaan taariikhda hayn waa yilkadii. Ragga ilaashada ee sandaladda ilaaliya ee reerka mudankiisa ah ee ugu weyn, Sacad Muuse, Ciise Muuse ka weyn ilaaliya, waa ragga halkan degan. Ma qaadan karo in sandaladayada lagu ciyaaro oo rag aan maxaan ku dhahaa shaqo ku lahayn oo meel kale ka yimi wax ka sheegaan. Waa khalad baanu leenahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cir Maxamed Cabdilaahi uu garhwadeyn ka yahay xukuumaddiisana, waxaanu leenahay: war dadka qoomiyadda Subeer Awal way ku taageersan tahay, waanay ku ogoshahay, qarannimadaanay ku suntan tahay. Idinku ha iscolaysiinina oo sandaladooda iyo arrimahooda, mudane madaxweyne, waa in faraha laga qaadaayo, hawshooda u madax bannaanaadaan oo faraha laga qaadaa ceeb la'aan. Iyadana taasaan odhanaya. Inamada innaga ah ee xukuumadda u shaqeeya, innagoo ay nimadeenni yahayn karaamiyo sharaf u hayna, waxaanu leenahay reerkiinna sharaftiisa ayaa wax ku tihiin, ishaysigiisa ayaa wax ku tihiin. Reer kalaad faraarsan idinkuna wax noqon maysaan hadduu reerkiinu khilaaf dhex galo. Wanaaggiisa ka taliya oo midnimadiisa ka taliya oo waxaan reerka ku lida maxaan ku dhahay ha ku kicina. Subeer Awal waa dad amran, waa awalayaan leh. Ninkii hagaardaamadiisa ka taliya ma tis qaado. Waa reerkaa labada shiikhalbeledee Burco iyo Hargeysa leh. Waxaanu leenahay nimadii aan xaafaddeena ka soo jeedaa, yaan laydinku sumad xumiyo, calaamad xumi idinku dhigminoo reerka kala guristiisa iyo wax la mid ah yaan laydinku suntin oo tulku idin soo jilleecin. Ayagana intaasaan tala siinaya. Waxaa kaloo aan ayadana raacinaya, maalmahan waxaa socday arrimo dad la aflagaadeynaya oo weliba dhallinyarada Subeer Awal ay dad aflagaadeynayso.
Ha ugu badnaadaan reerka Habar Jeclo, waxbay inoomay geysan, alaale waxay noo geysteen ma jiro. Nin xumina weligii buu jira. Buur Madow haddii uu qadafya yidhi, dee Habar Jeclaan loo caayna, bilaadanka yaynan caayin. Dadka waxa weeye waanu wada dhalanay oo dadkeennii sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, aflagaadday nagama gedo. Siyaasadda weligeed baa la kala beeri jiray, dub baa loo qalleeyaa, waa laga sheekaystaa. Yaan aflagaado beelaha kala iyaga iyo kuwa keyrkood toona waxaan laynagu aqoonoo hidiyo dhaqan noo hayni yaanay iyadana taas. Dee waxaan leeyahay ha laga waantoobo, oo weliba dhallinyarada Subeer Awal kula talinayaa. Afxuma nabadda way kaa kaxaysa, bal colaadna waxba ka tagtay nuga tegin. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa, waa waxaan arrinteenu waxa weeye qarannimo, midnimo, wada aynu qarankeenna ilaashanno, taageersanaanno, wixii xunee maxaan ku dhahaa aynu dareemaynana aynu si fiican uga hadallo, dowladda iyo madaxweynahana sidaa ay nagula qaataan. Shirka Subeer Awallo wuu dhacayaa, waa la qabanayaa, gurigii lagu arrimin jiray waa kan, dhirtii goobabkii waanu sii xaadhaynaa, way imanayaan, waa la qabsoomayaa ceeb la'aan.